Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha cusub ee Somaliland oo qaaday tillaabadiisii ugu horreysay, kuna amray taliyaha ciidamada milatariga Somaliland inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay ka wadaan jiidaha hore, iyo Muuse Biixi oo aqbalay natiijada doorashada una hambaliyey Cabdiraxmaan Ciro. Etoobiya oo dowla ku xirtay saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo Villa Soomaaliya diyaarad ay ka saartay magaalada Muqdisho, iyo arrintan oo xiisad hor la abuurtay. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka oo la kashifay inuu qorsheynayo inuu aqoonsado Somaliland, iyo xildhibaan ka tirsan baarlamanka UK oo shaaca ka qaaday arrintan uu sida uu sheegay kala hadlay xubno ku dhow dhow madaxweynaha Maraykanka. Aynu ku bilowne, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu qaaday tillaabadiisii ugu horreysay, waxaana kulan deg deg uu la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan isxog waraysi ah la qaatay taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, isaga oo kala hadlay arrimaha ammaanka ee maamulkaas. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu ku amray taliyaha ciidamada milatariga Somaliland oo horey uga mid ahaa saaxiibadii uga goostay Muuse Biixi kuna biiray xisbiga Wadani inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada milatarigu ay ka wadaan jiidda hore, islamarkaana wax dagaala inay qarxaan laga fogaado, si xal nabadeed loogu soo dabaalo xiisadda ka jirta gobolada bariga ee Somaliland. Taliya Nuux Taani iyo saraakiisha kala duwan ee la kulmay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay la wadaageen warbixino la xiriira xaaladda guud ee ammaanka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidamada debdemiska Axmed Maxamed Xasan iyo saraakiil kale oo isagu hogaaminayay. Taliyaha ayaa bogaadiyey madaxweynaha cusub ee la doortay, isagoo u duceeyey islamarkaana alle uga baryay inuu ku asturo mas-uuliyadda adaga loo igmaday. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaallo uu haatan bilaabay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland oo ku soo baxay doorashadii ka dhacday deegaanada maamulkaas kana adkaaday Muuse Biixi. Dhanka kale, waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu go-aan ku qaatay inuu xilka ka xayuubiyo taliyaha ciidamada booliiska oo isagu intii ololaha doorashadu uu socday si adag ula saftay Muuse Biixi, islamarkaana si adag uga hor yimid Cabdiraxmaan Ciro. Nuux Taani hore ayuu ula kulmay madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxaana uu sheegay inuu diiday amaro uu ku bixiyey madaxweyne Muuse Biixi in dagaallo culus la qaaday si doorashooyinka loo carqaladeeyo, isagoo kulankaas sidoo kale kaga dalbaday in haddii uu kusoo baxo xilka madaxweynaha uusan u ciqaabin jabkii ciidamada Somaliland gaaray, maadaama Cabdiraxmaan Ciro horey uu sheegay in lala xisaabtami doono kuwii jebiyey ciidamadii militariga Somaliland ee lagu laayay Laascaanood iyo dagaalkii SSC Khaatumo. Dhanka kale, madaxweynaha shaqada kasii tegaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aqbalay natiijada doorashada ay shalay shaaciyeen guddiga komishinka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale uu u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Shir jiraad uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, Muuse Biixi ayaa wuxuu uga hadlay natiijada doorashada, waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiye natiijadaas ay aqbaleen, islamarkaana ay garab taagan yihiin oo ay la shaqeynayaan madaxweynaha cusub ee Somaliland. Dhanka kale, Muuse Biixi waxaa fariin u diray shacabka Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, isagoo tilmaamay inaysan dhegeysan hadallada caadifaadda ah ee yaalla baraha bulshada iyo kuwa kicinta wada hadaladooda, islamarkaana ay isdejiyaan oo ay joojiyaan kacdoonnada iyo dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen, islamarkaana aqbalaan oo u hoggaansamaan natiijada ka soo baxday komishanka doorashooyinka oo sida uu tilmaamay uu ku qanacsan yahay. Muuse Biixi waxaa carabka uu ku adkeeyey inuu la shaqayn doono Cabdiraxmaan Ciro, isagoo dhanka kale ka rajeeyey inuu sii xoojiyo helitaanka ictiraafka ee Somaliland iyo sidoo kale fulinta heshiisyada muhiimka ah ee la galay, oo uu ka mid yahay heshiiska Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed. Muuse Biixi dhanka kale waxa uu sheegay in dadaal xooggan uu soo geliyey dowlad dhiska iyo sidoo kale sare u qaadista nidaamka ka hana qaaday deegaanada Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka isku sidkanaa ee dhacay oo ammaan weyn uu ku mutaystay, haddana uusan doonaynin in waddo kale oo dhibaato abuurta la qaado haddii doorashooyinkaas natiijadooda uu aqbali waayo. Si kastaba, tani waxay ka dhigan tahay in ugu dambeyntii si rasmi ah natiijada doorashada Kulmiye ay ku aqbaleen. Horey Faysal Cali Waraabe oo dhankiisa u hadlay wuxuu u hambeliyey Cabdiraxmaan Ciro shalay, isagoo aqbalay natiijada doorashada soo baxday, islamarkaana u rajeeyey in uu Somaliland waddo baraare iyo horumar ah ku hogaamiyo. Si kastaba, Cabdiraxmaan Ciro oo hadda haystay kalsoonida xubnihii la tartamayey iyo shacabka ayaa waxaa 13-ka bisha soo aadana Disembar uu la wareegi doonaa hogaaminta Somaliland, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinka uu ku dhaqaaqi doono, wax uu ka yeeli doono heshiiska Etoobiya iyo Somaliland dhex yaalla ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen xiisadda adag gobolka ka abuuray, arrinta Laascanood tillaabada uu ka qaadi doono iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee kale uu la imaan doono.
Maadaama Somaliland xaalado adag wajahday, islamarkaana qabiilada dhexdooda xitaa dagaal ay ka dhexeeyaan qaarkood, lagu wareejinayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya hambalyo ayay u direen Cabdiraxmaan Ciro, waxaana rajo laga muujinayaa in uu sii dhaqaajin karo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dad badan oo siyaasiyiin ay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro uu ku qancin karo dowladda federaalka Soomaaliya in haddii la waayo dib u midow ictiraaf Somaliland ay u ogolaato, arrintaasna ay keento in Somaliland 30 sano ka badan wixii ay raadinaysay si dhib yar ay ugala timaado dhinaca dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxay ku xireen magaalada Doolow ee gobolka Gedo saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo diyaarad ku tegey magaaladaas, qorsheynayana inay usii safraan qeybo kale oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyaan Garaad TV, xubno saraakiil ah oo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliyana diyaarada ay ka saartay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa ka degay Doolow, waxaana qorshuu ahaa in safar dhulka ah ay ku gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, si halkaas ay uga fuliyaan qorshayaasha dowladda ay kula dagaalamayso doorashada uu qorsheynayo in 25-ka bishan uu qabsado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sida xogaha aynu ku helnay, xubnahan saraakiisha ah oo ah kuwo caan ah oo qaarkood magacooda si weyn bulshadu ay u wada taqaano, aadna ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, dhalash ahaana kasoo jeeda Jubbaland, oo ay isxigaan Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Itoobiya oo sii haya xogtooda, waxaana ilaa iyo hadda ay ku jiraan gacantooda. Sida xoguhu ay sheegayaan, xubnahan waxaa ujeedada ugu weyn ee loo diray diyaaradahana looga saaray magaalada Muqdisho ay ahayd in ay tagaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada ku dhowdhow, ayna la wareegaan ciidamo ay sii diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay in ay ka hortagaan doorashada Axmed Islaam Axmed Madoobe uu qabsanayo. Axmed Madoobe ayaa aada ugu bogaadiyey ciidamada Itoobiya tillaabada ay qaadeen, waxaase tani ay sii xoojisay xiisadda adag ee Villa Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, iyadoo lasoo warinayo in wasaaradda gaashaandhigu amar ay ku bixisay in ciidamada Itoobiya ay sii daayaan saraakiishaas, lana gaarsiiyey saldhigyada Addis Ababa ciidamadoodu ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Weli arrintaas kama aysan jawaabin ciidamada Itoobiya ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo kuwa sharci darrada ku jooga ee ku sugan gobolka Gedo, waxaana arrintan ay muujinaysaa in Itoobiya markaan si rasmi u adeegsanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Horey waxaa looga digay in xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad weyn u abuurto dowladda Itoobiya, waxaana hadda muuqata Axmed Madoobe inuu qorshaystay in dagaal kaga yimaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uu u garabsado dowladda Itoobiya oo ciidamo fara badan oo sharci darro ay kusoo gelisay waddanka ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa sii adkaanaysa. Waxaa muddo 4 maalmood ay ka dhiman yihiin marka Axmed Islaam Axmed Madoobe maamulkiisu uu qorsheeyey in dib loogu caleemo saaro hogaamiyaha Jubbaland magaalada Kismaayo uu ku qabsado doorasho dadban oo uu ka xirtay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ku diidan yahay in waddanka doorasho qof iyo cod ah ay uga qabsoonto. Waxaa laga digayaa in dowladda Soomaaliya ay qaado dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo horey saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay u shaaciyeen in lacago ka badan $130,000 akoonadooda lagu soo shubay si ay u carqaladeeyaan doorashada Jubbaland. Waxaa suurtagal ah in Villa Soomaaliya ay si cad uga hortagto doorashadaas oo awood ciidan ay adeegsato, taas oo dagaalo ka qarxin karta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, qalalaasana ka abuuri karta magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe.